Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aalaha kale Christmaska ku saabsan, masaa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, maalintan oo kale ma u hambalyeyn karaa qof Kristana? Happy Christmas Day ma ku odhan karaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, hadday carruurta u keenaan cuntadooda ama nacnac, ma laga qaadan karaa?
Maxaa kaloo Christmas ku saabsan? Israaci.
Labadaas ka haya.
Alxamdulilah, labadaas su-aalood midda hore maya, uma hambalyeyn kartid. Qadiyaduna qadiyad Christmas keliya ma aha, qadiyad Christian iyo gaala keliyana ma aha. Waxa dembiga iyo macsiyada ah in la isugu hambaliyeeya ma banaana, la isu hambaliyeeya ma banaana. Ogaada, xataa hadduu ka samaynaya muslim yahay, dembi uu sameeyey, xafladdan la dhigayo loo dabaaldegaya Ciiso ilaah ah waa dembi. Haddii loo dabaaldega waagii ree hebel aan laynay oo dad muslima la laayay, haddii loo dabaaldega xumaan iyo dembi kale, dadkuna muslimiin yihiin, sideedaba laguma tahniyadeeya qofka wax dembi iyo macsi ah. Wixii aan dembi iyo macsi ahayn, gaal iyo muslimba waad ugu tahniyadeyn kartaa. Ilmaa u dhashay, jaamacad buu soo dhameeyey, shaquu helay, dhib buu ka badbaaday, safar buu ka soo noqday, gaal iyo muslimba waad u hambalyeyn kartaa. Marka mas'alada waxaan rabaa inaan idhaahdo, mas'aladu mas'ale Christmas iyo masale gaal iyo muslin ma aha. Masale waxaan la isugu hambalyeynayo ma wax bannaanba mise waa dembi weeye bayskeedu. Wixii bannaanna gaal iyo muslimba waad ugu hambalyeyn kartaa, wixii aan bannaanaynna gaal iyo muslim midna uguma hambalyeyn kartid. Saas darteed xafladani ma bannaan tahay mise ma bannaana in la dhigo? Ma bannaana. Xafladda la dhigayo ilaah baa dhashay laleeyahay, Ciise waa ilaah qayb ka midihi iyo ilmo ilaah laleeyahay, kama duwana tan sinka sinka ay Hindiga iyo Hunduustu dhiganayaan oo ilaahyadooda ugu dabaaldegayaan, waxba kama duwana. Waayo Kiristanku Ciise waa u ilaah, God waay, soo ma? Ilaah baa loo dabaaldegayaa. Ma saxan tahay mise waa khaldan tahay? Wax khaldan la isuguma tahniyadeeyo. Hadba intuu dembigaa weyn yahay bay tahniyaduna dembi weynaanaysaa. Waayo tahniyaddu maxay ka dhigan tahay? Waan ku faraxsanahay waay munaasabadan dabaaldegaaga, dembigaad u dabaaldegayso baan ku faraxsanahay. Aduu dembi haddaad ku faraxda maxaad noqon? De aduna dembiilaad noqdaa, dambaabi. Marka halkaa weeye, ha u arkina. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo isaguba wuu ii hambalyeynayaa bisha Ramadaan iyo ciidda. Dee ciiddani ciid sharci oo saxan weeye, isaga ilmaha u dhasho waan u hambalyeyni. Wax bannaan isagu ha helo, waan u hambalyeyni. Kan muslimkaana wax dembi a markuu sameeyo u hambalyeyn maayo, isagana wax dembi ugu hambalyeyn maayo. Waxaan rabaa inaad saaad u fahantaan oo ah, maaha gaal iyo muslim baa la kala saaray, ciid buu igu hambaliyeeyey annaguma hambalyeynin ma aha. Anu gaalka waan u hambalyeyn wixii laakiin bannaan, muslimka waan u hambalyeyn wixii bannaan, labadaba waxaan bannaanayn ugu hambalyeyn maayo. Taa waa midda koobaad. Midda labaad, cuntooyinka iyo hadiyadaha, carruur iyo dad waaweynba, lacag ha noqoto, qaar baa lacaga la siiyaa, qaar baa dhar la siiyaa, qaar baa nacnac iyo macmacaan loo keenaa. Waxaa laguu keenay ee iyagu munaasabadan kuu keeneen waad qaadan kartaa hadduusan wuxuu xaaraan ahayn. Khamrigaa laguu keenay, ma qaadani? Hilib doofaaraa laguu keenay ama hilib uhilla lighayrillaahi oo sanam loo gowracaa laguu keenay, Christmas iyo Christmas la-aantoona kuwan qaadashadoodu ma bannaana. Xataa ka kuu keena muslim hadduu yahay, muslim hadduu bokas khamraa kuu keena ma qaadani? May, ma qaadanaysa. Wixii isagu sidiisa xaaraan u ah lama qaadan karo, gaala lagama qaadan karo, muslim lagama qaadan karo. Wixii sidiisa xalaal u ah, ilmo nacnac la siiyey, dhar lagu siiyey, lacag lagu siiyey, cunto xalaaloo kaloo lagu siiyey, Kiish bariisaabaa laguu keenay ama kiish buraa laguu keenay ama cuntooyin xalaala laguu keeno lagugu martiqaaday, waad cuni kartaa. Nabiguna calayhi salaam iyadoon ciidba ahayn intay gaaladii Yuhuuddu marti qaadaan oy xoolo u qalaan aan sanam loo gowricin buu qaadan jiray. Hadyadii intay siiyaanna nabigu waa qaadan jiray calayhi salaam. Saa darteed wixii sidiisa aan xaaraan u ahayn waa la qaadan karaa. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, qofka hadduu ashahaato oo uu yidhaahdo muslim baan ahay, laakiin sunni ma yihi, shiicana ma yihi, diintu maxay ka qabtaa? Tusaale ahaan, shiica iyo sunniba waa muslimiin buu leeyahay, anigana muslim hoos ugama degayo. Saa'ilka labaad kale wuxuu leeyahay, sheekh, maxay diintu ka qabtaa in gabadhu wiilka ay lacag ay wada sheekaysanayaan ay lacag ka qaadato, beenna ay ugu sheekayso?
Waa dareenkii. Ado rag iyo dumar uu taabo.
Waqtigu waa yaryahay, aynu isdhegeysana. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhaasi, sheekh, haddii layga guursado oo nin guursado, lacagta iga qaadan jirtay deyn ma ku noqonaysa?
Bismi illaah. Waa iska garoo cabaarad aamusnaydeen, yar hawa bedelashadu waa iska tabiici. Dabcan arrintani waayahana aad baa loo hadal hayaa oo warkeedii iyo aad buu u soo noqnoqdaa. Masaladu waa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waa mabda'an businesska marka laga dhigto, beenna la isu sheegayo, gabadhuna ay dhowr nin waxoogay baad kaga qaadanaysa, beenna ku tahay, waxay qaadanaysa o dhan waa xaaraan. Waayo wax beenay u sheegtay, been baynan xoolo kaga qaadatay, uusan qofkun bixiyeen been haddaan lagu kasbanin. Marka sababta aad ku heshay waa been aad ku tala gashay. Haddaynan gabadhan guurka daacad ka ahayn, waxay sheegaysana wakhtigaas run ka ahayn, waxay qaadanaysaa waa xaaraan, waxay cunaysana waa xaaraan. Taasi waa midda koobaad oo gabadhay ku xiran tahay inay waxaan run iyo daacad ka tahay iyo inaanay ka ahayn. Qaybta labaad, xoolaha marka la siinayo ninka bixinaya waa qof weyn oo wax bixin kara, xoolahana isagu iska lahoon cidi qasbin. Xoolaha uu bixiyey haddii iyadu daacad ay ka tahay oon xaggeeda beenay qarisay ku xaaraantinimoobin, xooluhuu bixiyo gabadhaa kuma laha haddaan shardi ku xidhnayn. Haddii hadhow sheekadii socon weydo oo hadhow arrintii kala boodo ama duruuftu suuro gelin weydo, xoolihii iyo deynkii baan u qabsanayaa gabadhii ma dhihi karo haddaan shardi guur ku xidhnayn oo si cad la isugu sheegay, waxaas waan ku siin, shardi waxaan ku gallay inaan ku guursato guur ah, oy shardigii jabiso, xoolo ay shardi ku qaadatay weeye, way soo celin. Haddaan shardi jirinoo aduu aad sasabatid iyo isaga tuur iyo halka dollar iyo labada iyo shanta qac ka soo sii iyo adigu adoo khiyaarka ah oo shardi cad ku gelin aad bixisay, ma qabsan kartid. Aduu dhinacaaga ma qabsan kartid. Iyadu been iyo been la'aanba xalaal iyo xaaraan ha ku ahaato kay dooni adu, laakiin waxaad tahay qof weyn oo khiyaar leh oo khiyaarkii caqligiisi iyo maskaxdiisoo jooga xoolihiisii bixiyey, qofna siiyey, qofkii aad siisayna guddoomay oo milkigaagii ay ka baxday.
Dib baan u rabaaye xoolo dandhow baan leeyahay ma dhihi kartid. Suurada saddexaad, masalada saddexaad, hadduu shardi jiray, waxaasaan kaa rabaa, waxaasay sii waa yahay shardi guur iyo waa yahay iyo ballan uu ku bixiyey, gabadhu hadday ballan ka baxdo xoolihii waa lagu leeyahay. Waa xoolay ballan iyo shardi ku qaadatay, shardigiina ay jebisay, way ka soo bixi weyday. Xoolo bilaash loo siiyey maaha, xoolo ii gara lagu siiyeyna maaha, waa xoolo shardi ay ku gashay. Marka haddaad xoolo badan bixinaysaan oo hadhow rabtaan gabadhii inaad xoolihii iyo xoolola-aan iyo xilala-aan ayna idinku dhicin, oo haddaad xilo weydaan xoolihii u raadsataan, dee ka qora oo markhaati u yeela oo shardi ka dhiga. Hadday sidaa ku qaadato, hadday been ku qaadatayna marka horeba xaaraan bay ku qaadatay, hadday hadhow jebisana xoolihii waa lagu yeelanayaa. Hal midna intaa ragga weeye, hal mid gabdhahaan dhihi lahaa, gabdhuhu ma fiicna inay halkaa dhaqaale iyo xirfad ka raadiyaan oo income ka raadiyaanoo gabadh waxay u tiri, oo hooyada iyo reeraha intaan baaban ka biilaa. Sidan oo kalea la ysu qabsadoo gartii baan gallay, intaasoo xoola iga qaadato waata embeesadaan ugu diray, heshiiskaasaan ahaynoo kanaan ahaynoo. Markaasaan nidhi haye adigii dee doodii baa waxay martay, maxaa waxaan kuu kalifaya? Dee ninka isaga keliya maahay, intaasoo nin baan saa yeelaayo, reeraa baan ka biilaa ku tiri, reerahaan ka biilaa. Gabadhay way soo shaqo tagtay. Dee waxaas wax wanaagsan maaha, waxaas wax maksab laga raadiyo waa nooca tuugsiga ah iyo khiyaanada iyo musuq maasuqa iyo been xoolo lagu raadiyaay, qofka sharafteedii uma aha. Gabdhuhuna arrintaas ay iska daayaano. Ogaadana haddaad fooseel noqotaan idinka laftiina waa isqiimo tirteenoo ka shanshanta soo tuura, war shanshan baa loo tuuro, waxaa rabtaa la sameeyaa la yidhaahdo, waad isqiimo dilaysaan. Qiimihiinni iyo wixiinniiba sharaftiinnii dhowr shilin soo tuurta aada suuqa u dhigaysaan, gabdhuhuna ha ka daayaan. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashii sunnida iyo shiicada.
Ninkii yidhi shiici iyo sunni miihi, horta hadduu ashahaato muslim weeye. Wax intaa ka badan oo shardi oo sunni baan ahay dheh iyo shiici baan ahay dheh, shardi waa islaamnimadiisu inay asaxda ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay inuusan midna noqonin practical ma aha. Salaaddii baa iman, weysayna ka bilaaban, siduu u weysaystaa caddayn cidda uu yahay. Af inuu ka sheegtana ma qasab ma aha, shardina maaha in lagu imtixaano oo kee tahay la yidhaahdo. Wax waajib oo ku inuu ka jawaabo ma jiro. Laakiin markii la yidhaahdo salaad soo la tukan maayo, imise salaadood baa tukan, goor baa tukan, seed u weysaysan, iyadaa markaaba qeexi qofkan waxa uu yahay. Marka qolyihii wiilkiiyo gabadhii isku daqaqamay baa waxay tiri, ay gabadhii hay sheegin miyo hay sheegin, hay ceebayn. Wuxuu yidhi baa 5 bilood haddayna ku sheegin anu ku sheegi maayo, haddaan uur kugu soo bixin oo 5 bilood markaad gaadho lagu wada ogaanin anu sheegi maayo. Marka ninkan isagaa u sug shantaa bilood iyo shanta salaadood la sug, isagaa bannaankaysa soo dhigi doona, sida uu cibaadaysanayay ka muuqan doontaa. Wabillahi tawfiiq.